Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Masalada labaad ee ka mida masaa-isha saddexdaa qof kastoo muslima ay waajib ku tahay inuu barto kuna camal falo maxay ahayd? Haye,
أن الله لا يرضى أن يشرك معه أحد في عبادته، لا ملك مقرب ولا نبي مرسل.
an Allaha laa yardaa an yushraka macahu axadu fi cibaadatihi,
لا ملك مقرب.
laa malakun muqarab walaa nabiyun mursal.
تعالى وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Nacam. Ayib, maxaa u daliila Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu shirkiga ogolayn oo raalli aanu ka ahayn? Haye, ana almasaajida lilahi walaa tadcuu maca Allahi axada. Shirkiga Ilahay raalli inaanu ku ahayn, inaanu raalli ka ahayn, aayaddu say noo tusinaysa. Haye, macanaa Ilaahay uu nahiyey, falaa tadcuu maca Allahi axada buuri. Waxa Ilaahay addoomaha u diideyna waa wax Ilaahay jeceliyo raalli uu ku yahay lama odhan karo. Ayib, an Allaha laa yardaa an yushraka macahu axadu fi cibaadati, mafhuum miyuu leeyahay qeydka fi cibaadati? Haye, mafhuum ma leh waaye. Marka laa yardaa an yushraka macahu axad fi rububiyatihi, fi cibaadatihi, fi asmaaihi wa sifaatihi, fi jamiici khasaa'isihi wa xuquuqihi. Maxaa si gaara loogu sheegay ashirku fi lcibaada ilahay inaanu raalli ku ahayn? Haye, ya nacam, waa ashirku alghaalibu cala annaas. Oo anwaacda kale ee shirkigu marka isaga loo eego dadka way ku yar yihiin. Ta labaad, haye,
Ambiyadii iyo dadkii hore.
huwa aladii waqacat fiihi alkhusuuma bayna alambiyaai wa aqwaamihim, waa ka nebiyada iyo qoomkoodii ay isku haysteen. Nebi kasta muxuu lahaa? Yaa qowm icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayru, ay waxid llah fi lcibaada. Maa lakum min ilaahin ay min macbuudin xaqin gayri. Ayib, mid kale, haye, shirkiga ugu badanee qur-aanku uu ka hadlay waa ashirku fi lcibaada. Ayib, waxaynu sheegnay mushrikiintii hore rububiyada Ilaahay guud ahaan inay rumaysnaayeen, iyagoo haddana mushrikiina. Jamcu bayna aliimaani washirk, iimaan saxiixa maha, noocu iimaan. Maxaa u daliila? Haye, wamaa yuuminu akharuhum billah ilaa wahum mushrikuun. Iimaankooda maxaa lagu fasiray? Iqraaruhum birububiyat illah, qiristay qireen Ilaahay rabbinimadiisa. Wahum mushrikuunna waa shirkuhum fi lcibaada. Mar ereyga axad muxuu tusinayaa baynu nidhi? An Allaha laa yarda an yushraka macahu axad. Haye, fadal, ninka gidaarka wixiga adiga wey. Axad muxuu tusinayaa? An Allaha laa yardaa an yushraka macahu axadu muxuu tusinayaa? Kor u qaad hadalka. Cid kale. Axad macnaheedu ma cid kale ah? Ya an Allaha laa yardaa an yushraka macahu axadu. May, haye, ha ya waa nakiro. Marka muxuu tusinayaa lafdigaa nakiradii? Midnaba, macnuu waa saa, midnaba kayna mankaan ku doonaya baa noqday mid mucadama cinda Allah iyo mid hayru mucadama.
Man lahu manzila cinda Allah, man laysa lahu manzila cinda Allah. Waayo cibaadadu waa xaq llahi alkhaalis, cid kale xukuma leh. Mar hadduu cumuumkaa sheegay, muxuu ka daba dhigay laa malakun muqarab walaa nabiyun mursal? Malag la dhoweeyeyna Ilaahay ma ogola in loo shariik yeelo fi lcibaada, nebi lasoo dirayna ma ogola. Macnaheedu waxa weeyaan kuwa kale waa ogoliyay, malag iyo nebigun baan ogolayna. Haye,
Lianna waa kuwii ugu mudnaa xagga Ilaahay.
Waa kuwii ugu mudnaa, macnaa kuwii Ilaahay agtiisa darajada ku lahaa. Mar haddii aanay banaaneyn in Ilaahay loo shariik yeelo, dee kuwa kale waa min baabi awlaa, sooma? Marka min baabi tanbiihi bilaclaa cala ladna, kii saraa la sheegay waa malag iyo nebiga oo la yihi ma banaana in Ilaahay cibaadadiisa lala wadaajiyo. De wixii ka hooseeyaana min baabi awlaa, kasii daran oo Ilahay lalama wadaajin karo. Waay. Qaala wdaliilu qowluhu tacala waana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Addaliilu calaa maada? Maxay aayaddu daliil u tahay? Haye,
على أن الله لا يرضى أن يشرك.
Macahu axad, calaa ana Allaha laa yardaa an yushraka macahu axad fi cibaadatihi. Yacanaa daliila ku tusinaya Ilaahay inaanu raalli ka ahayn in cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyo waa qowl llahi tacala waana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Ma macnaa almasaajid? Masaajiddaa la yihi Ilaahay baa leh, waa maxay? Haye, saddex baa lagu fasiray ninka. Haye, fadl fadl, ma adiga maasha waa ninkan.
In ay
Haye, kaadu kaadu kaadu, adiga ma waa ninkan. Haye, saddex macnaa lagu fasiray.
In lagu macneeyo goob loo diyaariyo cibaado.
Yani kulu mawdic ucidda lisalaa Ilahay baa iska leh, macnaheedu yahay yani Ilahay unbaa xaq u leh in lagu caabudo.
Iyo acdaada sujuud.
Iyo acdaau sujuud, xubnaha lagu sujuude toddobada.
Iyo salaada.
Salaada ama sujuud tii la yidhaahdabana macnu waa maxay? Alcibaadatu lilah, cibaadada Ilaahay baa leh. Wa hadihi alaqwaal tarjic ilaa macnan waaxid wa huwa wujubu ifraad illahi bilcibaada wa nabdu shirk. Ayib, allaamu fi qowli llahi tacaala lilahi, wallaamu maxay? Laamu milkiba mise waa laam kale? Haye, laam listixqaaq, ay alcibaadatu mustaxaqat lilah, cibaadada Ilahay baa xaqu leh. Falaa tadcuu maca Allahi axada. Adducaa markay Qur-aan ku timaado maxaa looga jeedaa baynu nihi, ama intaynaan taa gaadhin, adducaa maxay u qaybsantaa? Adducaa alwaarid fi lqur'aani wasunna. Haye, ducaa lcibaada iyo ducaa lmasala, oo cibaadaadka oo dhami waa duco, Ilahay baa duco ku magacaabay. Haddaanu qofku xataa Ilahay afka waxba ka weydiisan, cibaadadan uu samaynayaa waa nooc min adducaa. Waxay ka dhigantahay inuu Ilaahay leeyahay: Ilahu daraaddaa baan u sameeyey, iga ajarsii, naartan igaga badbaadi. Markaa taasi tacriifkeedu ducaa lcibaada waa tacriifka cibaadadun, imtithaalu khitaab sharci maxabatan watadalulan, shaarica hadalkiisa in loo hogaansamo jacayl awgii iyo isdulleyn awgeed. Ayib, ducaa lmasalana waa maxay? Ducaa lmasala, haye, tafadal.
طلب العبد من الله.
Ya.
طلب العبد.
Haye, طلب alcabdi min Allahi xusuula ma yanfacuhu wadawaamah.
أو كشف ما يضره.
Nacam, sax. Aw dafcu طلب alcabdi min Allah xusuul aw dafca ma yaduruhu wa isaalatah. Ayib, haddaba ducaa markay Qur-aanka ku timaado, ma baryaa looga jeedaa su-aashaas, dalabkaas, mise cibaadaa looga jeedaa? Haye.
Marna waxay noqotaa duco, marna waxay noqotaa
Cibaado. Yani adducaa warada fi lqur'an walmuraadu bihi ducaa lmasala, wa warada fi lqur'an walmuraadu bihi ducaa lcibaada. Mid baa hadhay.
Marna lababa.
Wa warada adducaa warada fi lqur'an walmuraadu bihi kilayhima, labadaba iyadoo looga jeedo, walmuraadu bihi kilaahuma, labadoodaba iyadoo looga jeedo. Ayib, marka adducaa fi hadihi alaaya falaa tadcu maca Allahi axada, ma ducaa lmas'ala ba mise waa ducaa lcibaada? Ma ha caabudina un ba mise waa ha baryina? Waa labadaba. Adducaau fi laaya yashmal nawcay ducaa, labada noocee ducaduna waa mutalaazimaat. Ducaau mas'ale kastaa ducaau cibaadana way tahy, baryada lafteeda ilahay lagu caabudaya sooma. Ducaau cibaado kastaana yastalzim ducaa almas'ala. Ayib, masalada saddexaad ee ka mid saddexda masale ee waajib ku tahay qof kastoo muslim inuu barto ku camal falo, waa maxay masalada saddexaad? Haye,
أن طاعة الرسول ووحد الله.
ana man ataca rasuula waxad allah laa yajuusu lahu muwaalaatu man xaada allaha warasuula low kaana aqraba qariib. Ka maqsuudka masalada yaa sheegaya? Haye, bayaan wujuubi lbaraati min lmushrikiin. Maqsuudku waa kan, waa in la caddeeyo mushrikiinta in laga beri noqdaa inay tahay waajib, yana wa taxriimu muwaalaatihim wa bayaanu taxriimi muwaalaatihim, yanaa xigtaysigoodi iyo soo dhawe in la soo dhaweystaana inay xaaraan tahay. Masalada maxaa loo sheegay baynu nidhi? Masalatu taxriim muwaalaati almushrikiin. Haye,
لا يفعلان إلا
saxiix, lianna tawxiid allahi wa طaacat arasuul laa yataxaqaqaani ila bilbaraati min almushrikiin. Qofka tawxiidku u dhamaystirmi maayo, daacada nebiguna u dhamaystirmi mayso ilaa uu mushrikiinta ka beri noqdo. Laa yajuusu lahu muwaalaatu man xaada allah warasuulah. Muwaalaat waxay macnaheedu baynu nihi la soo koobo muwaalaat. Haye, almaxaba walnusra walmutaabaca, waa jacayl iyo uhiilin iyo raacitaan. Asalkeedu waa almaxabatu walnusra, asalkeedu waa maxabada siduu yihi Ibnu Taymiya. Ayib, almuwaalaat, muwaalaadka oo noocaynu sheegnaya xubinteebaa samaysa? Haye, almuwaalaatu yakunu bilqalb. Almuwaalaat alqalbiya maxay noqonaysaa marka? Kalmaxaba, sax. Wa takunu billisaan kaathanaa oo kale, wa takunu biljawaarix keesh kaannusra walmutaabaca almuwaafaqa cala alcamal, loo nusreeyo iyo oo baatilka loogu nusreeyo iyo in acmaasha lagu waafaqo dee lagu daydo. Ayib, wdaliilu qowluhu tacaala. Adaliilu calaa maada? Adaliilu calaa maada? Haye, maanta dadka farta taagay way yaryihiin, maxaa dhahay? Haye, addaliilu calaa wujuubi albaraa'ati min almushrikiin wa taxriimi muwaalaatihim, yacanaa waxa u daliila inay waajib tahay mushrikiinta in laga beri noqdo bilqalbi wallisaani waljawaarix, iyo inay xaaraan tahay muwaalaat lmushrikiin. Aayaddu siday daliil ugu tahay taas? Aye, laa tajidu qowma yuuminuuna billahi walyowmi alaakhir, maxay tusisay markaa? Annahu laa yajtamicu aliimaan alxaqiiqi wa muwaalaatu almushrikiin, macnaa inaanay kulmi karin iimaan xaqiiqiya oo kaamila, iimaankii waajibka ahay oo dhamaystirana, iyo muwaalaat lmushrikiin.
Wamaa laa yajtamicu biliimaani alwaajib fahuwa muxaramun. Waxa iimaanka waajibka aanay kulmi karina waa shay muxarama, ila iimaankiibuu nuqsaaminayaabe. Ayib, waay muwaalaadka ictibaaro ama dhinacyo kala duwan iyadoo laga eegayo ayaa la qaybiya. Marka annaasu fi masalati muwaalaat halaathatu aqsaam, marka laga biictibaari man yuwaala waman yucaada, biictibaari man yuwaala waman yucaada. Marka la eego yaa la xidhiidhinaya, yaa la xigtaysanaya, yaa la colaadinaya, yaa la nacaya. Faannaasu halaathatu aqsaam, waa saddex qaybood dadku. Alqismu alawal man yuwaala muwaalaatan mutlaqa, kuwo la jeclaanayo oo la xidhiidhinayo muwaalaad dhammaystiran, wa huwa almu'minuun wahum almu'minuuna alkhulas, waa muuminiinta baraxa tiran min alambiyaa wasaalixiin washuhadaa wasidiiqiin washuhadaa wasaalixiin. Haulaa yuwaaluuna walaa yucaaduun. Kuwaa waa la xidhiidhinayaa un, waa la jeclaanayaa, waa lagu dayanayaa, waa loo nusraynayaa, lama colaadinayo. Almu'minuuna alkhulas. Ilah baa yihi waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluun rabbana اغfir lana waliikhwani aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fi quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uuf raxiim. Alqismu athani, qeybta labaad, man yucaada mucaadaatan mutlaqa, mid la colaadinayo un oo maxabo aan qalbiga loo gelinayn waay iyo nusra iyo ku dayasho. Wayubgadu bugda khaalisan, wahum lkufaar, waa gaalada min almushrikiin walmunaafiqiin. Kuwaas yucaaduuna yucaadowna mucaadaatan, yucaadowna waa la colaadinaya mucaadaatan mutlaqa, laysa fiiha shayء min almuwaalaat. Mushrikiin, munaafiqiin, asxaabu lbidac almukafira, bidcooyinka lagu gaaloobo dadka ku sifoobay. Bidcada odhanaysa qur-aanku waa makhluuq. Kila yihi tara kaiira minhum, munaafiqiinta maruu ka hadlayay, tara kaiira minhum yatawalawna aladiina kafaruu labi'sa ma qadamat lahum anfusuhum an sakhita allahu calayhim wafi lcadaabi hum khaaliduun walow kanuu yu'minuuna biallahi wannabiy wma unzila ilayhim itakhaduuhum awliya walakina kaiira minhum faasiquun. Hadday ilaahay iyo nebiga iyo shareecada nebiga lagu soo dejiyay ay rumaysan yihiin, awliye kamay dhigteen mushrikiinta. Alqismu thalith, qeybta saddexaad, waa man yuwaala min wajhin wa yucaada min wajhin watajtamicu fiihi almuwaalaat walmucaadaat. Mid dhinacna laga xidhiidhinayo oo laga jeclaanayo, dhinacna laga colaadinayo. Waxaa ku kulmay asifaat alati yastaxiqu biha almuwaalaat wasifaat alati yastaxiqu biha almucaadaat. Sifaatku muwaalaadka ku mutaysan lahaa iyo kuwa mucaadaadka ku mutaysan lahaa, colaadinta, ayaa ku kulmay. Yubgadu min wajhin wa yuxabu min wajhin. Dhinac marka laga eego waa la jeclaanaya, dhinac marka laga eegana waa la nacaya. Wahum cusaat lmuminiin, waa dadka muminiinta asluliimaan haya, haddana cusaada, waajibaadka qaar dayacay ama xaaraanta qaarkeed sameeyey. Marka yuwaaluuna yuwaalowna liajli iimaanihim, iimaanka awgii baa loo xidhiidhinaya. Wayucaadown liajli macsiyatihim. Nuxibuhum liiimaanihim wa nubgiduhum limacsiyatihim. Iimaanka, dhinaca iimaanka markaynu ka eegno iyo acmaasha kale saalixa ay samaynayaan, xaggaa waynu ka jeclaanayna oo arrintaa ay ku saxan yihiin waynu ku jeclaanayna. Markaynu ka eegno dhinaca macaasida iyo xumaanta ay ku jiraan, taana waynu ku nacaynaa. Waxyaabaa u daliila waxaa ka mid a wakadalika muslimiinta ahlulbidaca ah ee bidcadooda ay tahay bidca hayru mukafira, Bidca aan lagu gaaloobin. Nuxibuhum liiimaanihim wa nubqiduhum libidcatihim. Iimaankooda awgii baynu jecelay, bidcada awgeedna waynu nacayna. Lakiin in iimaanka awgii u jecelay macnaheedu maaha in la iska dhegeysanayo oo la iskala fadhiisanayo oo dadka loo ammaanayo oo looga digayn macnaheedu maaha. Qodobkan dambe waxaa u daliila xadiidka Bukhaari wariye can Cumar ana rajula calaa cahdi الnabiyi sala allahu alيh wasalam kana ismuhu Cabdallah. Waqtigii nebiga waxaa jiray nin la odhan jiray Cabdillaahi, kaana yulaqabu ximaaran, waxaana lagu naanaysi jiray ximaar. Kaana yudxiku rasuula allahi sala allahu alيh wasalam, rasuulka ilahi buu ka qoslin jiray. Kaana nabiyu qad jaladahu fi sharaab, khamri uu cabay buu nebigu ku jeedaliyey. Fautiya bihi yowma faamara bihi fajulid. Maalin baa la keenay iyadoo khamri uu cabay lagu soo qabtay, markaasuu nebigu amray in la jeedaliyo, waa la jeedaliyey. Faqaala rajulu min alqowm allahuma alcanhu. Nin ka mida raggii meesha joogay baa wuxu uhi ilahu ninkaa nacdal, ma akara maa yu'taa bihi, badanaa inta la keeno khamri lagu soo qabtaa. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam laa talcanuuh, ha nacdalina buuhi, wallahi ma calimtu ila anahu yuxib allaha warasuulah. Waxaan ilahay rasuulkiisu jeceli, maaha dadka macaasida sameynaya ilahay rasuulkiisa inaanay jeclayn, iimaankoodii iyo dee maxabadoodii baa daciiftay, laakiin aslu maxabat illahi wa rasuulihi quluubtooda way ku jirta. Marka ninkaa maxaa ku kulmay? In la jeclaanayo, la difaacayo, la xidhiidhinayo, iyo dhinaca khamriga oo cabayana in la nacayo. Muwaalaatu almushrikiin ama maa xukmu muwaali lmushrikiin, qofka muslimka ah ee gaalada mushrikiin iyo kufaar kaleba muwaalaat u sameynaya xukumkiisa waa maxay? Dadka qaarkood way iska itlaaqaan, waxay idhahdeen waa kaafir, waayo Ilahay baa yihi waman yatawalahu minkum fainahu minhum, fainahu minhum ay fi lkufr, gaalnimadu kaga midi baa looga jeeda. Hada gayru saxiix. Wamuwaali lkufaar lahu axkaamu takhtalif bixasabi ikhtilaafi nawci lmuwaalaat. Ka mushrikiinta iyo gaalada muwaalaad u sameynaya wuxuu leeyahay axkaam kala duwan, kala duwanaanshaheeduna uu ka dhashay nooca muwaalaadka oo kala duwan, oo muwaalaadku nooc qura maaha. Waaya, almuwaalaatu anwaac. Alnowc alawal waa almuwaalaatu min ajli diinihim, almuwaalaatu min ajli diinihim, diintooda awgeed in muwaalaat loogu sameynayo, wayardaa bidiinihim, diintoodu raalli ku yahay qofkan muslimka ah. Yuxibu alkufra wayakrahu lislaam, yuxibu shirka wayakrahu tawxiid. Almuwaalaat lmutlaqa baa la idhahdaa, waana almuwaalaatu fi ddiin. Marka ida wujida muslimu yuwaali kufaar maxabata lidiinihim waridan bihi, haddii la helo muslim gaalada muwaalaad u sameynaya jacayl diintooda u qabiyo raalli inuu ku yahay awgeed, wa yucaadi lmuslimiina kurhan lilislaam, muslimiintana colaadinaya. Wuxuu colaadinayaa maaha hadda inay isku dhaceen ama wax isku qabteen, wuxuu colaadinayaa nacaybu diinta islaamka u qabo. Almuwaalaatu addiiniya wey. Wa yuwaali lkufaar man waala alkufaara maxabata lidiinihim wa ridan bihi fahuwa kaafiru biijmaci alculamaa. Qofka gaalada jeclaada, ku dayda, u nusreeya, taasoo ka dhalatay inuu diintooda jeceliyo raalli uu ku yahay, fahuwa kaafiru biijmaaci alculamaa, kaasi waa gaal, culimaduna way isku waafaqsan yihin. Aayadda Ilaahay uu yihi waman yatawallahum minkum fainahu minhum, jamaahiiru lmufasiriin saasay ku fasireen. Waman yatawallahum ay minkum fii diinihim, saasay yidhahdeen. Waa almuwaalaat diiniya, Muwaalaadka diin jacayl iyo raalli noqosho diintoo raalli lagu noqday ka dhalatay, saasay yidhahdeen. Qolooyinka yidhi maye waa muwaalaadkii oo dhanna may odhan aayaddu waxay daliil u tahay muwaalaadka o dham inuu kufri yahay. Ee waxay yidhaahdeen fa inahu minhum baa macnaheedu wuxuu yahay waxa uu muwaalaadka ugu sameeyey buu kala mid yihi. Hadduu gaalnimo yahayna sidoodu u gaaloobaya, haddii aanu gaalnimo ahayna yaana xukumka iyagu ay leeyihiin inuu dembi yahay, inuu xumaan yahay, ayuunbuu isna yeelanaya. Oo ayaddu waxay la macno tahay bay yidhaahdeen man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Qof kasta oo gaalada isu ekaysiiya ma waxaynu odhanaynaa waa gaal? Kulu man tashabaha bilkufaar ma odhanayno, sooma? Waxay ku xidhan tahay gaalada wuxuu ku waafaqo uga ekaaday waa maxay. Faman tashabaha bihim fi amrin kufriyin fahuwa miluhum kaafiruun. Qofka arrin kufriya gaalada uga ekaada oo kufrigoodii ictiqaada, ku hadla, sameeya, de waa kaafir iyagoo kalaa, soo ma? Waman tashabaha bihim fii amrin muxaramin fahuwa aathimun. Arrin xaaraana laakiin gaalnimo aan ahayn ka uga ekaadaana muxuu noqonaya? Aathim. Arrimaha muxaramka maxaa ka mid e muslimiinta qaar gaalada uga ekaadaan? Inay isdilaan muslimiintu, inaanu dhaqan gaalo ahayn kaas, inay muslimiintu isdilaan, qabyaalad isu laayaan ama kursi isku qabsadaan. Soo nebigu muu odhan laa tarjicuu bacdi kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdi, dabaday dhaqan gaalaha u noqonina waa inaad islaysaan. Marka muslimiinta islaayey tashabahu bilkufaar, marka ma waxaynu odhanayna way gaaloobeen? Maya, way dembaabeen. Waayo arrintaasi ay gaalada uga ekaadeen gaalnimo maha. Marka ayadduna waa saas oo kale, waman waalaahum fii diinihim fahuwa kaafiru miluhum, waman waalaahum fi amrin muxaramin gayri kufriyin fahuwa miluhum aw minhum fi hada alxukm. Arrin xaaraana laakiin aan gaalnimo ahayn ka muwaalaad ugu sameeyaa, sida dee tashabuhoo kale muwaalaadku ka mid yahay, dee arrintaasu iyaga kaga mid yahay, saasay yidhahdeen. Marka muwaalaadkaasi waa muwaalaad kufriya. Walihada Xaatib ibn Abi Baltaca radia allahu canhu, saxaabigii la odhan jiray, markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam oo doonaya inuu ku duulo Maka, reer Maka, ayuu u qoray warkii nebiga, warqad buu qoray, gabadh buu u dhiibay, reer Maka u gee buu ku uri. Marka warqadda waxaa ku qoraa Nebi Maxamed wuu kusoo duulayaaye digtoonaada, waana saxaabi ka sidaa sameeyey. Markii la weydiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi maa xamalaka calaa hada, nebigu markiiba muu odhan mar haddaad muslimiintii jaasuustay oo warkoodii aada gaalada u gudbisay gaal baad tay. Laakiin muxuu weydiiyey? Muwaalaadka noocana maxaa ku xambaaray, maxaa ku kalifay? Maa xamalaka calaa hada buuri. Istafsalahu, tafsiil buu ka dalbay. Muxuu yihi Xaatib? Aradtu an yakuuna lii cinda alqowmi yadun, ujeeddo kale igumay kalifine, waxaan doonayay nimankaa inaan gallad ku yeesho ay dee iigu ilaaliyaan maal iyo dad xaggaa Maka iga jiray. Marka arrin adduunya ayuunbaa igu kaliftay oo xoolahayga iyo dadkayga Maka joogun baan doonayay warkaa yare aan u gudbiyey inay iigu ilaaliyaan. Waay walam afcalhu kufran wala irtidaada can diini walaa ridan bilkufri bacda alislaam. Haddaba fiirso, arrintaa umaan samayn inaan gaalnimada raalli ku noqday islaamnimada dabadeed. Markuu sheegay muwaalaadkiisu muwaalaad diiniya inaanu ahayn oo waxa ku kalifay aanu ahayn almaxabatu lidiin alkufaar waalridaa bihi, nebigu calayh isalaatu wasalaam muu gaalaysin, lam yukafirhu, ma gaalaysin nebigu alayh isalaatu wasalaam. Ayib, miyaa la odhan karaa dagaalkii Beder buu ka qayb galo taasuu gaalnimada kaga badbaaday? May, iimaankan gaalnimada kaa badbaadinayn oo adoo iimaan lahaa haddaad arrin kufriya la timaado, waxa la odhanaya iimaankaagii baa gaalnimada kaa badbaadinaya? Maya, gaalnimadu iimaankaagii bay burinaysa. Dee Bederna maxaad u malayn oo ah camal ka mid ah acmaasha iimaanka. Nooca labaad ee muwaalaadku, anooc athani Min anwaaci almuwaalaat waa almuwaalaatu liajli dunya, almuwaalaatu liajli dunya, oo adduunye awgeed ayuu gaalada muwaalaad ugu sameynaya. Macanaa lacag buu ka doonayaa, dana ayuu ka leeyahay. Fa hadi gayru mukafira, taas mid lagu gaaloobaya maha. Wadaliiluna waa xadiidu Xaatib ibn Abi Baltaca. Xaatib waxa uu sameeyey waa nooc muwaalaat, haddana maxaa loo gaalaysiin waaye? Isagaa markii la weydiiyey caddeeyey arrintaa gaalnimo jacayl iyo islaamnimo nacayb inaanu geyn, waxa u geeyey uu yahay arrin adduunyaa. Marka almuwaalaatu liajli dunya muxarama walakinaha gayru mukafira. Muwaalaadka adduunya doon qofka u geeyaa waa xaaraan, oo dee aayadduba Xaatib bay kusoo degtay, ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwi wacaduwakum awliya. Waxa uu sameeyey inuu xaaraan yahu ilahay sheegay, oo cadowgii ilahay inuu awliyaa ka dhigtay markuu warkii muslimiinta u geeyey. Ayib, laakiin aayaddu waxay tilmaantay Xaatib inaanu ku gaaloobin ficilkaas. Waa tan magacii iimaanka loogu yeedhay, ya ayuha aladiina aamanuu. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam gaalnimo kuma xukumine, waar iska daayay buuhi. Yacnaa Beder buu xaadiray, reer Bederna Ilaahay baa yidhi waan idiin dembi dhaafay. Waay, xadiidka Xaatibna culimo badan baa u daliishatay almuwaalaat liajli dunya inaanay kufri ahayn. Imaamu Shaafici baa ka mida fi lum, waxaa ka mida culimo fara badan oo culimada ictiqaad sida Cabdilatiif bin Cabdiraxmaan bin Xasan, in badan oo kamida culimada waxa weeyaan tafsiirka, Sheikh lislaam Ibnu Taymiya. Waqad taxsul lirajuli muwaadatuhum liraximin aw xaajati fatakunu danban yanqusu bihi iimaanuhu walaa yakunu bihi kaafira, kama xasala min Xaatib ibni Abi Baltaca lama kaataba almushrikiin bibacdi akhbaari nabiyi sala allah alay slam. Waxaa dhici karta buu uhi ninku inuu kalgacal u qaado gaalada qaraabanimo ka dhaxaysa awgeed ama xaajo iyo baahi dan adduunya u haysa. Marka maxay noqonaysaa? Dembi uu iimaanku ku nuqsaamayo, walaa yakunu bihi kaafiran, gaal ku noqon maayo. Deetana wuxu uhi sidii Xaatibba ka dhacday markuu mushrikiinta u qoray warkii nebiga calayh isalatu wasalam, waanzla allahu fiihi ya ayuha aladiina aamanu laa tattakhiduu caduwa caduwakum awliya tulquuna ilayhim bilmawadda. Waxaa la mida Sacd ibnu Cubaada, xaadiثat lifki markay dhacday, markii Sacad ibnu Mucaad, Sacad ibnu Cubaada, Sacad ibnu Mucaad baan ujeeda, ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: rasuulka Ilaahay, ninkaa reerkaaga kugu dhibay noo sheegaanu dille. Dabeetana Sacad ibnu Cubaad oo isku qola ahaayeen ayay xamiyadii qabyaaladii qaaday. Masuu uhi: kadabta wallahi laa taqtulu, maadaa dili kara, wallahi inaana dilayn. Marka munaafiqii Ibnu Abi Saluul nebiga calayh salatu wasalaam dhibay, beenta ka sameeyey Caaisha, ayuu u nusreeyey Sacad ibnu Cubaada. Ma gaalnimo jacayl iyo islaamnimo nacayb baa ku kalifayey? Maya, xamiyadun baa qaaday inay isku reer yihiin. Waa khalad bay arrintaasi ahayd, laakiin ma gaaloobin oo diintii kagama bixin. Nusratu almushrikiina walkufaar cala almuslimiin, muslimiintii iyo mushrikiintii oo isdilaya inuu mushrikiinta u nusreeyo, dee safkooda uu soo galo tusaale ahaan, ama uu hub siiyo, ama si kaleba dee anwaacu nusra mid kamida u sameeyo, oo nusratu alkufaar cala almuslimiin waa muwaalaat muxarama taas. Lakin hal hiya mukafira? Miyaa lagu gaaloobi mise lagu gaaloobi maayo? Culimada qaarkood waxay dhahan waa lagu gaaloobaya, waliba culamaau Najd ayay u badan yihin. Waa ka mudaaharat almushrikiin cala almuslimiin nawaaqid lislaamka waa ka ku dara Sheekh Maxamed Cabdulwahab. Culimo kaloo dee ka dambeysay oo saa yidhina waa jiraan waayo, laakiin sida culimadu ay u badan yihiin iyada lafteeda waxaa la eegayaa un ila Xaatiba waxaanuu sameeyey waa nooc min anwaaci nusrati almushrikiin cala almuslimiin, soo ma?
Markuu warkii muslimiinta sii siiyey yihi ka sii diyaar garooba, haddana lama gaalaysan. Marka wallahu aclam, waxay u badan tahay in waxaa ku kalifaya un iyada lafteeda la eegayo, ma muwaalaat liajli dunyaba mise muwaalaat liajli addiin, intaa loo eegayo. Hadda la soco, dadka qaarkood waxay taa ku khaldaan in laba muslim oo dee iyagu isdilayaa uu mid gaalo soo kaxaysto. Taasi xaaladaha qaarkood de waabay bannaantayba. Culimada shaaficiya xataa kutubta fiqiga waxay ku sheegaan xaakimka muslimka ahi markuu la dagaalamayo bugaadda, bugaaduna waa muslimiin qatcan, inaanay bannaanayn inuu gaalo u soo kaxaysto ilaa inay xaaja keenta mooyaane. Marka haddii xaaja keenta gaalo wuu soo kaxaysan karaa. Marka miyaa la odhanaya taasi waa min baabi mudaaharati alkufaar cala almuslimiin? Lama odhanayo. Waxaa la mida laba muslim oo adduunye isku dilay ama xukum isku haysta, in badan Soomaalida ka dhacday, xukun bay isku haystaan, kala riixanayaan. Marka mid baa tabardarre dareemaya, marka gaalo iyo cid allaaliyo ciddu hela buu soo kaxaysanaya. Ujeeddadu maaha inuu gaalada jecel yahy, islaamka inuu neceb yahy maaha. Waa ninkan aanu ishaynee dowladdaydii ridaya ama xukumkaanii ogolayn, gaalada dankama lihiye, kaasumaan ka horgeynayaa buu odhanaya. Muwaalaadkii mukafirkaa maaha taas, yani wax banaan ma aha asal ahaan, lakin muwaalaadkii mukafirkaa maaha, muwaalaadkii lagu gaaloobayay maaha. Xataa ma soo gelayso fii baabi mudaaharati lmushrikiina cala almuslimiin, ma soo gelayso. Waay, risaalada saddexaad aynu dul maro ama muqadimada saddexaad waxay ku saabsantahay fi bayaani tawxiid wa mansilatihi fi ddiin. Tawxiidku wuxuu yahay baa la caddaynaya iyo derajada uu diinta islaamka ku dhex leeyahy. Tacriifi shirki wa bayaani qubxi, shirkigana waa la qeexaya, foolxumadiisana waa la caddaynaya. Iclam, ogow buu yihi, arshadaka Allah, ilaahay kugu hanuy, liaacati ilaa aacati, ana alxaniifiyata, diinta xaniifiyada ah, milata Ibraahiima ah, nabiy llahi Ibraahim miladiisa, an tacbud Allaha weeye, inaad Ilaahay caabuddo, waxdahu xaalo kelidu iyo mukhlisan xaalo atay mid u barax tiraya lahu Ilaahay addiina alcibaada. Bidalika arrinkaasoo ah milatu Ibraahim wa ikhlaasu alcibaada lilah ayuu amara Allahu Ilaahay faray jamiica annaas, dadka o dhan, wa khalaqahum wuu abuuray lahaa ay liajliha, kama qaala tacaala, ay liqowli illahi tacaala, qowlka Ilaahay awgii Ilaahay uu yihi: wamaa khalaqtu ma jirsiin aljina jinkiiyo walinsa insiga ilaa liyacbuduun, inay waxidaan mooyaane. Wamacnaa yacbuduun yuwaxiduuna weeye, oo mar haddii tawxiid aanu jirin cibaada ma jirto. Wa acdamu maa amara Allahu bih, wuxuu Ilaahay dadka faray waxa u weyni altawxiid weeye. Wa huwa tawxiidkuna ifraad ullahi weeye, ilahay waa lagu gaar yeelo bilcibaada. Wa acdamu maa shayga ugu weyn ee nahaa can Ilaahay uu nahiye uu diiday ee uhi ha samaynina ashirku weeye. Wa huwa shirkigu dacwatu gayri weye, cibaadatu gayri, ilahay cid aanay in la caabudo macahu, ilahay lala caabudo, ilahayna la caabudo, cid kalena la caabudo. Wadaliilu waxaa u daliila wuxuu Ilaahay addoomaha faray waxa ugu weyni inuu yahay tawxiidka, wuxuu addoomaha u diiday waxa ugu weyna inuu shirkiga yahay qowluhu tacala wey, Ilahay uu yihi: wacbud llaha, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu bihi shaya, Ilahay shaynaba ha u shariik yeelina. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allah cala nabiyina Maxamed wcala alih waasxaabihi ajmaciin.